Sagaalka waddan ee ugu sarreeya GDP-yada adduunka. Muuqaal dhaqaale oo si joogto ah isu beddelaya. Muuqaal dhaqaale oo si joogto ah isu beddelaya. Marxaladda dhaqaalaha adduunku si joogto ah ayuu u kobcayaa. Sannadka 2024-ka waxaa la arkay isbeddello ku yimi dhaqdhaqaaqa awoodda dhaqaalaha qaranka. Qiimaynta waddamada ee wax soo saarka guud ee gudaha GDP wuxuu bixiyaa sawir cad oo awood dhaqaale iyo karti. Maqaalkani waxa uu soo bandhigayaa dulmar tafatiran oo ku saabsan sagaalka waddan ee hoggaaminaya dhaqaalaha adduunka sannadka 2024, iyadoo lagu salaynayo wax soo saarka guud. Maraykanka. Maraykanku wuxuu sii wadaa hoggaaminta dhaqaalaha adduunka isagoo leh wax soo saarka GDP ee 28783 bilyan. Awoodda weyn ee dhaqaale waxay ku jirtaa warshadaheeda kala duwan iyo kuwa cusub, oo u dhexeeya tiknoolajiyada casriga ah ilaa adeegyada maaliyadeed ee adag iyo suuqa macaamiisha firfircoon. Kobaca dhaqaalaha dalku waxa uu ka muuqdaa GDP-ga sare ee qofkiiba 85373, taas oo muujinaysa celceliska hantida iyo barwaaqada muwaadiniintiisa. Dhaqaalaha Maraykanku wuxuu ka faa'iidaystaa kaabayaal qaangaar ah oo si wanaagsan loo aasaasay, abuurista jawi ku habboon ganacsiga iyo hal-abuurka. Shiinaha. Shiinaha ayaa weli ah dhaqaalaha labaad ee ugu weyn adduunka, oo leh GDP dhan 18536 bilyan. Sare u kaceeda saadaasha hawada waxaa hurinaya warshadaynta degdega ah iyo saldhigga wax soo saarka oo ballaadhan. Inkasta oo ay jiraan caqabado ay ka mid yihiin isbeddellada tirakoobka iyo welwelka deegaanka, dhaqaalaha Shiinaha ayaa ku koraya heerka 464. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo GDP-ga qofkiiba uu yahay 13136, waxaa jira kala duwanaansho xagga hantida qaybsiga ah, taas oo ay dowladdu doonayso inay wax kaga qabato isbeddello iyo hindisayaal kala duwan. Jarmalka. Jarmalku wuxuu u taagan yahay dhaqaalaha saddexaad ee ugu weyn isagoo leh 4590 bilyan. Waxaa lagu yaqaanaa heerkeeda injineernimada iyo dhoofinta tayada sare leh. Dhaqaalaha Jarmalku waa laf-dhabarta Midowga Yurub. GDP-ga dalka qofkiiba 54291 wuxuu hoosta ka xariiqayaa heerka sare ee nololeed ee muwaadiniintiisa iyo caafimaadka dhaqaalaha qaranka. Diiradda Germany ee hal-abuurka iyo waaritaanka ayaa sii wadi doonta guusha dhaqaale. Iyada oo leh 4112 bilyan, Jabaan ayaa ku jirta kaalinta afraad ee dhaqaalaha adduunka. Isku darka warshado dhaqameedka iyo horumarka tiknoolajiyada ayaa bixiya muuqaal dhaqaale oo gaar ah. GDP-ga Jabaan qofkiiba 33138 waxay ka tarjumaysaa sida ay uga go'an tahay ilaalinta bulsho deggan oo barwaaqo ah. Adkaysiga iyo laqabsiga qaranka ayaa fure u ah waxqabadkiisa dhaqaale ee joogtada ah. Hindiya. Hindiya waxay xaqiijisay kaalinta shanaad iyadoo leh GDP 3942 bilyan, taas oo muujinaysa maqaamkeeda awood dhaqaale oo kor u kacaysa. Waddanku wuxuu ku faanaa heerka ugu sarreeya ee kobaca wax soo saarka ee ka mid ah kuwa ugu sarreeya dhaqaalaha 681, taasoo muujinaysa suuq si degdeg ah u fidaya. Wax soo saarka Hindiya qofkiiba wuxuu taagan yahay 2731, taasoo ka tarjumaysa hanaankeeda horumarineed ee ay ku nool yihiin dad badan oo kala duwan. Boqortooyada Ingiriiska. Boqortooyada Midowday UK waxay haysataa kaalinta lixaad oo leh 3502 bilyan. Dhaqaalaha Boqortooyada Midowday UK waxaa lagu gartaa waax adeeg oo xooggan, gaar ahaan maaliyadda, oo wax ku biirinaya GDP qofkiiba 51075. Saamaynta caalamiga ah ee taariikhiga ah ee qaranka iyo la qabsiga casriga ah ayaa taageeraya maqaamkeeda dhaqaale. Faransiiska. Faransiiska, oo haysta darajada toddobaad, wuxuu leeyahay GDP 3132 bilyan. Dhaqaalaheedu waxaa lagu xusaa noocyada raaxada iyo nolosha tayada sare leh oo u muuqata GDP qofkiiba 47359. Qaabka dhaqaalaha Faransiiska wuxuu isku daraa ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo faragelin la taaban karo oo dowladeed, ujeeddadiisuna tahay sinaanta bulshada iyo xasiloonnida dhaqaalaha. Brazil. Brazil waa dalka sideedaad ee ugu dhaqaalaha badan iyadoo leh GDP dhan 2333 bilyan. Sida xoogga leh ee Koonfurta Ameerika, dhaqaalaha Brazil wuxuu ku koraa khayraadkiisa dabiiciga ah iyo awoodda beerashada.
GDP-ga qaranka qofkiiba 11352 ayaa ka turjumaysa dadaalkeeda socda ee lagu dhisayo dhaqaale loo wada dhan yahay. Talyaaniga. Talyaanigu wuxuu ku jiraa kaalinta sagaalaad isagoo leh B 2332 bilyan. Dhaqaalaheeda ayaa ka faa'iidaysta waax wax soo saar oo xooggan iyo warshado dalxiis oo kobcaya, taasoo wax ku biirisa GDP qofkiiba 39580. Dhaxalka dhaqameed ee hodanka ah ee Talyaanigu wuxuu sii wadaa inuu door muhiim ah ka ciyaaro aqoonsigiisa dhaqaale.